Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada warka subax ee Hage Media. Qodobada saaka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya magaalada Kismaayo oo la sheegay inay qarka u saaran tahay dagaal sokeeye, Soomaaliya iyo Kenya oo wadahadallo qarsoodi ah ku yeeshay magaalada Muqdisho, banaanbaxyo ka dhan ah dowladda federaalk ee Soomaaliya oo saaka ka socda magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, Ahlu Sunna oo ugu dambeyn ogolaato qodobo ay ka diideen Ra'iisul Wasaare Kheyre, Kenya oo Qaramada Midoobay u gudbinaysa qorshe ay dowladda federaalk ee Soomaaliya u aragto in lagu beegsan karo Soomaalida, muwaadin u dhashay UK oo lasoo taagay maxkamad ku taala magaalada Muqdisho, weerar madaafiica oo lagu qaada saldhig ay leeyihiin ciidamada Kenya, iyo muslimiinta Shiinaha oo wajahaya culayskii ugu weynaa abid. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelkan Hage Media si aan idinkugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, markaan warkiioo fidsan. Qaar ka mid a musharaxiinta maamulka Jubbaland ayaa cabsi xoogan waxa ay ka qabaan in dagaal sokeeye uu ka bilowdo magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose oo ay ka socoto u diyaargarowga doorashada maamulkaasi. Musharaxiintan ayaa qaarkood waxa ay ku dhiiran waayeen inay tagaan magaalada Kismaayo, halka qaar kalena ay sheegeen inay dareemayaan cabsigelinta iyo hanjabaad joogto ah oo uga imaaneysa mas-uuliyiin ka tirsan Jubbaland. Sheekh Daahir oo ka tirsan musharaxiinta Jubbaland ayaa sheegay in Kismaayo ay lugaha la sii galayso dagaal sokeeye maadaama aysan jirin doorasho xor ah oo deegaankaasi ka socoto. Haddii ay saan wax kusii socdaan oo aysan wax iska bedelin aragti ahaanteyda Axmed Madoobe sida ay wax ku wadaan, waxaa xaqiiqa ah in dagaal sokeeye ay martigelin doonto Kismaayo, ayuu yiri Sheekh Daahir oo ka tirsan musharaxiinta Jubbaland. Musharaxiinta isbedaldoonka ee Jubbaland ayaa waxay sheegeen oo ay ugu baaqeen madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo beesha caalamka inay si deg dega wax uga qabtaan arrimaha ka taagan Jubbaland ee dhanka doorashada. Soo xulista baarlamaanka Jubbaland ayaa lagu wadaa inay bilaabato maalmo un kadib, iyadoona laga cabsi qabo in xildhibaanada lasoo xulay ay noqdaan dhalinyaro taabacsan maamulka haatan talada haya ee uu hogaaminayo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Weli wararkii Jubbaland ayaan ku guda jirnay. Saaka waxaa lagu soo waramayaa in dibadbaxyo xoog leh ay ka socdaan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, kaas oo ka dhan ah dowladda federaalk ee Soomaaliya. Banaanbaxan ayaa waxaa soo abaabulay madaxtooyada Jubbaland, waxaana qayb ka ah qaar ka mid ah ururada bulshada rayidka ee magaalada Kismaayo, kuwaasi oo ku baaqay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay faragelinta ka joojiso doorashada maamulka Jubbaland. Dadka banaanbaxa dhigaya oo u badnaa haween ayaa waxa ay wateen borar lagu soo qoray "Waxaan diidanahay faragelinta doorashada Jubbaland dal iyo dibadba," ayay dhaheen. Dibadbaxayaasha oo warbaahinta la hadlay ayaa waxay odayaasha iyo siyaasiyiinta reer Jubbaland ka dalbadeen in la dhowro ilaalinta nabadgelyada iyo xasiloonida deegaanada maamulka Jubbaland. Magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxaa dhowaan la filaya inay ka dhacdo doorashada madaxweynaha Jubbaland, waxaana Axmed Madoobe markii saddexaad uu doonaya in xilkaasi uu ku soo baxo, iyadoona loolan adag uu kala kulmayo dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo musharaxiin kale. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo kooxda Ahlu Sunna ayaa dib isugu soo dhowaaday kadib markii kooxdan ay ka tanaasushay mid ka mid a qodobada ay isku hayeen ra-iisul wasaaraha iyaga, sida ay inoo sheegeen ila wareedyo ku dhow xafiiska ra-iisul wasaaraha. Ahlu Sunna ayaa ogolaatay in ciidamada booliiska federaalka la geeyey magaalada Dhuusamareeb, islamarkaasina laga qaado magaalada Muqdisho, taas oo ay hore u diidanayeen. Go-aanka Ahlu Sunna ayaa la sheegay inuu yimid kadib markii ay cadaadis kala kulmeen ganacsatada iyo siyaasiyiinta kasoo jeedo beesha Ceer ee uu ka dhashay hogaamiye kooxeedka Macalin Maxamuud. Waxaa sidoo kale jira cabsi xoogan oo ku aadan in Ahlu Sunna ay wajahayso dhibaato badan oo dowladda uga imaaneysa kadib markii ra-isul wasaaraha dhowr jeer uu la sheegay in cadaadis ay ku sameeyeen, islamarkaana ra-isul wasaaruhu uu markii dambe runta u sheegay Ahlu Sunna. Sidoo kale beesha Cadaadad degan ayaa hore waxay uga carootay in Dhuusamareeb la isugu yeero oo lagu qabto shirka dib u heshiisiinta Galmudug iyo doorashada. Ciidamo ka socda dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa la filayaa beri ama beri dambe inay tagaan magaalada Dhuusamareeb, iyadoona lagu wado in magaaladaasi ay ka dhacdo doorasho. Si kastaba waxaa jiro weli qodobo ay isku mari laayihiin Ahlu Sunna iyo Kheyre, taas oo ay qayb ka tahay 35 xildhibaan oo ka mid a baarlamaanka Galmudug ay kooxdan doonayso inay ku yeelato maamulkaasi. Dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladda Kenya ayaa waxaa la sheegay in wadahadal lama filaan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho xilli aad uu u xun yahay xiriirka labada wadan. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa magaalada Muqdisho ku qaabilay safiirka Kenya u qaabilsan Soomaaliya, generaalka howlgabka ah Lucas Tumbo. Qoraal ay baahisay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in kulankan looga hadlay isdhexgalka labada wadan iyo in la xoojiyo xiriirka. Kulankan ayaa looga hadlay xoojinta xiriirka labada geesood ee dalalka Soomaaliya iyo Kenya.
Waa dal saaxiibo ah, si dhowna isaga kaashanaya arrimaha amniga. Kenya dhinacyo badan ayay Soomaaliya ka taageertaa, ayaa lagu yiri warka qoraalka ee lagu daabacay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya. Lama shaacin wax faahfaahin oo intaasi dheer oo ku saabsan kulankan sida lama filaanka ku yimid. Kulankan ayaa imaanaya iyadoo labada dal xiisad culus ay ka dhex taagan tahay, taasi oo ku saabsan badda Soomaaliya ee Kenya ay doonayso inay xoog ku qaadato. Dowladda Kenya ayaa bilihii dhowaa qaaday tallaabooyin dhowr ah oo ay cadaadis ku saarayso Soomaaliya si ay uga laabato kiiska horyaala Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ. Hase ahaatee, Soomaaliya ayaa ku jawaabtay siyaasad degan oo lama filaan ahayd. Weli wararkii Kenya iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaan ku guda jirnay. Xogayaha joogtada wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Kenya ayaa mar kale shaaciyey in dowladiisu ay waddo qorshe ay Qaramada Midoobay ugu gudbinayso dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab inay u aqoonsadaan koox argagixisa, taasi oo ay tahay arrin dowladda federaalk ee Soomaaliya ay diidan tahay. Kombo ayaa xusay in warqad ay u direen golaha ammaanka oo ay kaga dalbanayaan in Al-Shabaab lagu daro liiska argagixisada, ujeedkana ay tahay sidii ummadda Soomaaliyeed ay u dhibaateeyaan ciidamada Kenya. Ugu dambeyn, xogayaha wasaaradda arrimaha dibadda Kenya ayaa carabka ku dhuftay in ay doonayaan in dhowaan sharcigaasi la meel mariyo. Arrintan oo ah arrin lagu banaysanaya dhiigga ummadda Soomaaliyeed ayaana dowladda federaalk Soomaaliya diidan tahay. Dowladda ayaa rumaysan in haddii sidaasi ay dhacdo ay Kenya iyo dalal kale ee dariska ah ay ka faa'iideysanayaan sidii shakhsiyaadka ay doonayaan in shirkadaha Soomaaliyeed ay u beegsadaan. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa waxaa lasoo taagay muwaadin u dhashay dalka Ingiriiska oo ku xirnaa magaalada Muqdisho tan iyo bishii January ee sanadkii 2019-ka, kadib markii ay gacanta ku dhigeen hay-adaha ammaanka dowladda Soomaaliya. Xeer ilaalinta maxkamadda ayaa kusoo eedeysay Andrawal Britain Erlam inuu carqaladeeyey nabadgelyada iyo dadweynaha, isagoona ku wargeliyey laamaha amniga in walxaha qaraxo uu ku wato boorso xilli uu ka duulayay madaarka Aadan Cadde. Andrawal Britain Ireland ayaa lasoo taagay ama kasoo muuqday maxkamadda gobolka Banaadir, waxaana la dhageystay eeda loo haysto eedeysanahan, iyadoona weli maxkamaddu aysan ku dhawaaqin xukunka lagu ridayo ninkaas. Ayaysan suurtagali karin in maxkamadda dhowr jeer lasoo taago, waxaana la sheegay in hay-adaha ammaanka dowladda Soomaaliya ay wadaan baaritaano kala duwan. Wararka laga helaya gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya ayaa sheegaya in rag ka tirsan Al-Shabaab ay weerar madaafiica ku qaadeen saldhig ciidamada Kenya iyo kuwa AMISOM ay ku leeyihiin duleedka degmada Ceel Waaqi ee gobolka Gedo. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Gedo ayaa warbaahinta gudaha u sheegay in weerarkaasi madaafiicda ah ay qaadeen xubno ka tirsan Al-Shabaab, khasaarena uu jiro. Goobjoogayaal ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen oo ku sugan degmada Ceel Waaq in ay maqlayeen dhawaqa madaafiic. Sidoo kale ciidamada Kenya dhankooda ayaa ku jawaabay madaafiic, iyadoona khasaare halkaasi ay ka dhalatay. Al-Shabaab warar ay ku qoreen barahooda internetka ay ku leeyihiin ayaa waxa ay ku sheegeen in madaafiicdan ay si toos ah ugu dhaceen gudaha xirada ciidamada Kenya ee duleedka degmada Ceelwaaq, islamarkaasina uu jiro khasaare ka dhashay, walow aysan soo bandhigin intay la eg tahay. 2 maalin ka hor ayaa sidaan oo kale Al-Shabaab waxay weerar madaafiica ku qaadeen saldhig ciidamada Kenya iyo kuwa AMISOM ay ku leeyihiin degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelkan Hage Media si aan idinkugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Markaana qodobkii dibadda. Dowladda Shiinaha ayaa amar ku bixisay in maqaayadaha iyo dukaamada ku yaala magaalada Beijing ee caasimada dalka Shiinaha aysan gadan karin cunooyinka ay ku qoran yihiin ereyada Islaamiga sida xalaal. 11 shaqaale iyo maamulayaasha dukaamo ku yaala Beijing ayaa wakaalada wararka ee Reuters oo booqatay u sheegay in mas-uuliyiinta dowladda ay ku amreen inay meesha ka saaraan sawirada muujinaya astaamaha diinta Islaamka. Dhowr shaqaale oo ka tirsan dowladda Shiinaha oo xafiisyo kala duwan ka kala socda ayaa waxaa mid ka mid ah maamulayaashii dukaamada ku amreen in aanan dukaanka lagu arki karin badeecado ay ku qoran yihiin ereyada farta Carabiga ku qoran sida xalaal. Mas-uuliyiinta Shiinaha ayaa ku doodaya in arrintan ay qayb ka tahay dagaalka lagula jiro dhaqamada shisheeye ee kusoo kordhaya dalka Shiinaha. Shiinaha waxaa ku nool muslimiin gaaraya 20 milyan, kuwaasi oo muslimiinta u ballan qaaday xornimo dhanka diinta, inkastoo uu jiro ololo looga saarayo arrimahaasi. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeeraya warkii subax ee Hage Media. Tani war caynkaani oo kale, nabadgeliyo.